Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa u ciiday gobolka Saaxil ayaa sheegtay in sharci adag lagu soo rogay shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, iyadoo xukuumadana ugu baaqday inay soo farageliso. Wariyahana Xamse Sabri ayaa inoo eegi doona warbixin arrintaasi ku saabsan.
Marwaroode Axmed Yaasiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saaxil, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay siday sheegtay sharciyo iyo qaanuuno adeego lagu soo rogay shaqaalaha ka shaqeeya haamaha kaydka shidaalka Berbera, iyadoo dhanka kalena xukuumadda ugu baaqday inay faraha la soo gasho ay sheegasho iyo tacadiye ay sheegtay in gudoomiye Rooda lagula kacayo shaqaalaha ka howlgala haamaha kaydka shidaalka Berbera. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaa la geliyey gacanta sidii markii horeba laga warwarayey ayaa maanta dhacday. Waxaa dhacday in shaqaalaha haamaha maanta la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey shaqaalihii hore ee Total iyo shaqaalihii dambe ee xukuumadda Somaliland ay qortay. Si kastaba ha lagu keenay. Shaqaalahaasi maanta waxaa ka mid ahaa afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii Total ahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duudsiiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin yaryayaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meeshu uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobollada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Dowladdu ay hakratay markii hore inay dadka waxooda ay dhexdhexaadka u tahay iyada rabay inay gacanta ugu hayso. Maantana raggaa wadaadada u badan ee waxaan kugu idhi baacmustarka ah ee doonaya inay iyagu isku naaxiyaan, maxay ahayd tolay, isku naaxiyaan oo ay dhaqaalaha ka samaystaan oo uu nin waliba dabkiisu baxo ama uu hanti ka yeesho, ay doonayaan dadka shaqaale ee masaakiinta oo nin waliba uu 10 reer oo bilaa camala ama lix qof ugu yaraan uu masaariif ka la cunaan waxa yaree meesha ka soo qaataan in la eriyo oo la xuquuq tiro. Haddaba besaaka anigu mahmaah cusub baabaan ku soo kordhinayaa oo waxaan leeyahay: ilmahaaga iyo dowladdaada toona lagama qusto. Laasin maantana haddana waan idinla hadlaynaa, idinkoon ognahay inaa hantidaa ummadda iyo gobolka aa ku tacadideen markii horeba oo godob ka gashay dowladda Somaliland oo ay hantidii ummadda ay cid gaara ku wareejisay. Waxaan leenahay, war shaqaalaha maanta loogu horreysiinaya waa kuwii idinka baawarkiina aa ku keenteen, aa ku qorteen ayaa horta loogu horreysiinaya. Taasina waa ayaan daro wixii ay idinku mas'uulka ka ahaydeene ummadda reer Somaliland ahaa ee xaqa u lahaa inay shaqaystaan in haddana maanta loogu horreysiiyo, kuwii kale ee Tootalle ay markaa hadhow toole ay ku xigaan. Waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha haamaha dowladdu ilha ku eegto, oo maadaama oo maalintii hore aa la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina, waxay xaq u leeyihiin unbaanan ugu hadlaynaa, iyaguna ay doonayaan, waa kacsan yihiin dadkaasi. Aafada halkaa ka timaada iyo kacdoonka waa ogtihiinoo Tunisia inaan yar oo meel istaagu ka shaqaystay waayeyba aafadii ka dhacday ka dhacday. Maanta waa kuwa halkaa jooga, haddii qalalaasa ka dhaco iyo haddii mudaharaada ka dhacaan iyo haddii dheemaj ku dhaco haamaha, xukuumaddu iyadaa ka mas'uula, maadaamay dadkeedii kala qaban weyday oo ay raacday kuwii shishlaa ee hantiilaha ahaa, kuwii masaakiinta ahaana lagu tuntay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in ay faraha soo geliyaan oo la eego xuquuqda shaqaalaha haamaha iyo shaqaalaha kale ee Somaliland. Waxa aan leenahay, war dadka muwaadiniinta ah waxooda ha loo reebo. Haddiise nimankaasi ay jiidhkii iyo baruurtiiba cuneen oo ay dhaqaalihii ugu badnaa ay meesha ka helayaan, waxaan leenahay lafta inay jebiyaan ka ogolaan mayno. Haddii shaqaalaha lagu tacadiyey, laftaa la jebiyey, Somaliland oo dhanna way saameynaysaa, waana laga kacayaa, looguna garaabi maayo, waana loo hiilinaya. Waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa jiray teams iyaguna kubadda ciyaaro, haamaha u ciyaara.
Oo arday ahaa oo qaar jaamacadaha ku jiraan, gumo yarbaa meesha laga siin jiro. Dee shirkad waliba ardayda iyo sportska u ciyaaro wax way siisa. Kuwaa way ka jareen, kuwii waxbarashada.
Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.